Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii ka shaqaynayay goobaha codbixinta ee degmooyinka hoostaga gobolka Maroodijeex. Munaasabadda lagu kala dirayay oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Maxamed Daahir, wuxuuna fariin u diray bulshada reer Somaliland ee ka codaynaysa goobaha hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Alxamdulilah, maanta wax walba si guulay nagu soo dhammaadeen. Waxaa inoo hadhay oo keliya intii ugu muhiimsanaydeen intaasoo dhan u soo soconnay, oo ah doorashada maalinta berri dhacaysa, oo haddii Ilahay idhahdo aan rajayno in sidii inta hore noogu soo qabsoontay iyo si ka wanaagsan inoogu dhammaato. Goobuhu marka ay dhammaan baabuurta iyo agabka iyo goobaha caawa ku wada xaroodaan, beri subaxda haddii Ilahay idhaahdo halkaasay ka bilaabi doontaa doorashadu. Waxaan rajaynaynaa in si nabadgelyo ah Ilaahay inoogu dhammeeyo. Waxaan rajaynaynaa si, maxaan ku dhahdaaye, aanay waxba ka soo noqon inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo. Waxaan rajaynaynaa ardayda iyo ciidamada ka shaqaynaya in Ilaahay si nabadgelyo inoogu soo celiyo, islamarkaana meelihii iyo jaamacadihii iyo deegaankii ay ka yimaadeenna si nabadgelya ugu noqdaan haddii Ilaahay dhaa. Waxaan sidoo kale fariinta aan farayaa waxa weeyaan shacabka reer Somaliland maanta in nabadgelyada la ilaaliyo.
Cabdiraxmaan Hadhiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Yuusuf Kayse, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, iyo sidoo kale siyaasi Ismaaciil Yaro oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay gacanna ku codeeyaan, midna ay ku ilaaliyaan amniga dalkana Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay wax kasta oo lidku ah nabadgelyada ay u soo sheegaan hay-adaha ammaanka.
Waa maalin weyn qaranka Somalilandna guul u ah. Daba waxaan uga baaqayaa shacbi weynaha Somaliland maalinta berriya ee codayntu dhacayso, kow, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee hawshaa ka shaqaynaya ka shaqeeyaan.
Farriinta keliyanu diraynaa un waxa weeye waa laba farriimood. Mid waa ta amniga. Waxaanu leenahay nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Yaa ilaalinaya? Wax cidda ilaalinaysa waa laba noocuun. Cidi way u amran tahay oo waa shaqadeedii inay ilaaliso, oo waa ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan. Kuwaas way ku amran yihiin, waa shaqadoodii. Dadweynahaynu ku dhiirigelinaynaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan gobolkan aynu joognay Maroodi Jeexba inay amniga kaaliyaan oo ay amniga ilaaliyaan oo ay amniga saacidaan oo ay ciidankoodu meel kasta ay joogaanba kala qayb qaataan sidii loo ilaalin lahaa howlaha amniga.
Berriyo Isniina oo 31-kiina loo dareeri doono, shacbiga reer Somaliland codeyntooda u dareeri doonaan. Komishanka qaranka mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay baa la qabtay, walaacii naga hayey baa naga baxay, shacbiga kii ka hayey baa ka baxay. Mar walba meel walba waxaa loogu odhan jiray ma suuragal ba. Halkaa waxaa ku jabay cadowga reer Somaliland meel kastaba ha joogaane, oo aan oggolay in Somaliland goonisitaaggeedu uu socdo, oo aan oggolayn in doorashooyinkii hore uga soo dhacayo kuwanba arkila oo ka indhala. Waxay cibro u tahay kuwa dawladaha sheegtay United Nationska laga aqoonsan yahay ee Afrikaanka inagu xeeran oo dhan, haddii Geeska Afrika taya, Afrika bari taya, ta galbeed iyo ta koonfureed mid walba ay tahay, ta waqooyiba, ayay cibro u tahay doorashada sidaynu hanaanka dimuqraadiyadda aynu horena ugu soo qabsannay, maantana aynu ugu qabsanayno.